Ragga ugu cadcad xagga mucaaradnimada xukuumadda Somaliland, markii aad golaha soo gashay iyo xilliyadii dambe mucaaradnimadaadii waa la waayey. Dad badan way isweydiinayaan, Barkhad Batuun ma xukuumaddu si hoose ula shaqeeyaa? Mucaaradnimadii runtii badnayd ee xukuumadda u sheegi jiray ma jirto. Isbeddelkaas dhacay, xildhibaan, maxaad bulshada ugu caddayn kartaa?
Ayaan ka qanci lahaa Somaliland oon ka tegi lahaa oo meel kale aan ku doorsan lahaa. Bartan baan ka awow ka awow ka awow ka soo jeedaa oon ku abtirsadaa. Awowgay ciidankii Ingiriisku ahaa nooleed, waa tii xaflad weyn qabatay, waa tii Somaliland ammaanaysa. Waxaa na mideynayaa ma aha meelahaanu kala joogno, waxaa na mideynayaa waa insaaniyadda iyo wada dhalashada iyo ehelnimada. Dhibteeday yeelanaysaa hadduuna qofku xamil lahayn, uu cabban yahay, uu damqanayo. Marka horeba inuu kursiga soo doonto maha. Intaasoo reflectionaad ee publica ka imanaya.
Weydiiyo xildhibaan, madaxweynaha waad la kulantay, kulanka aad la qaadatay bulshada wax kama hayso xoga, sawir aad wada gasheen mooyaane. Maxaad bulshada ugu caddayn kartaa kulankiina iyo wixii ka wada
Walaal, waanigii faahfaahiye taa, malaha adigaan ogeynaya.
Xildhibaan, xeerkii ciidamada qaranka ayaad ansixiseen. Ciidamada qaranka Somaliland waynu ognahay, ciidamada askarta hoose oo dhan xuquuqaad fara badan ma helaan, mushaharkoodu aad buu yaryahay. Marka maxaad askarta iyo ciidamada hoose oo dhan maxaad xaqooda ah ee aad ummadda u sheegi kartaa ee xeerkan ku jira anfacaya maanta?
Horta bismillah, alxamdulilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Waa mahadsan tahay Jumbo, adiyo saxaafadda kaleba. Waxaan isleeyahay ciidanka qaranku waa lafdhabarta difaaca dalka. Waxaanan isleeyahay waxaan ka mid tahay dadka sida gaara ay ugu mudan tahay duruufta ciidanku. Anigu muddadii golahan joogay, doodayda ugu weyn ee golaha dhex taallo waxay ahayd ciidanka, because of duruuftoodaan ogahay. Waxaan ogahay askarigu mushaharku qaato. Askariga waxaa laga yaabaa hadduu laba xaas leeyahay inuu guri kooban ku jiro, laydhka ayna dowladdu siinin, biyaha aanu helin, mushaharkiisa uu ka bixiyo, waxbarashada ciyaalkiisa isagu dib u bixiyo, duruufahaasoo ku geedaaman. Haddana wakaa dhaxanta inoo taagan, ka taraafikadii wakaa milicda taagan, ka maxaa ti militariga wakaa difaacii ciidanka buuraha iyo maad aragtay dee adiguba aad mar kasta ka hadashaan ood soo duubtaan. Marka xuquuq iyo xurmo gaara ayuu ciidanku inaga mudayay, kiisa howlgabka noqda iyo kiisa joogaba in la ilaaliyo. Cidda ilaalinaysaana ma aha madaxweynaha xilka haya iyo xukuumadda iyo kuwa iman doona iyo kuwa golaha yaga jooga. Adduunyada qofku wuxuu xaqa ku helaa, uu xuquuqdiisa ku raadsadaa waa xeer. Xeerkii markaa protect garaynayey ee difaacayay ee ka hortegayay danahooda iyo duruuftooda ayaa gooluhu runtii ansixiyey. 82-ka xubnood baa sharafta ku leh, waan u mahadnaqayaa. Libinta gooloweynuhu maanta uu gaadhayna sharaf ba u tahay. Waana arkaysay runtii dareenka golaha inay ciidanka runtii dareen wanaagsan ay u hayeen oo cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen. Marka waxaan isleeyahay waa guul u soo hoyatay maanta ciidanka qaranka, waana rajaynayaa siday daacad ugu yihiin dalkooda ay ugu samrayaan inaan anaguna u kala shaqayn doono. Marka ma dafirayo duruufta baan kuugu bilaabay askarigu inuu u baahan yahay rehabilitation iyo baxnaanin iyo dibudejin noloshiisa, mushaharkiisa, xaaladiisa. Dee iminkana xaalado kale aynu galnayo, mudnaanta koowaad ba in ciidanka la siiya ay tahay. Cid kastoo ka shaqaysana waan ku hambalyaynayaa. Marka ujeedku wuxuu ahaa inaanu saaka usoo kallahnay, gacanta u taagnay, codka aanu leenahayna waa gacanteeda. Marka xeerka gooluhu wuxuu dhigayaa in gacan keliyaata loo taaga xeerka gacanta, laakiin labadaba waanu u taagnay ciidanka mudnaanta iyo wanaagga iyo sharafta aanu hayno, not only for me, laakiin gooloweynaha oo dhan xildhibaanadiisa ayaa gacanta u taagay. Marka waa mahadsantihiin su-aasha aad weydiisay. Horta walaashay Allah u naxariisto, waan dee ka murugoonnay, waa tacsiyadaynay, waana runtii qof qiimo badan bay agteeda ka ahayd oo qof ixsaan badan, wanaagsan. Somalilandna dadka jecel bay Khadiijo ku jirtay. Markii ay nooleed waa tii xaflad weyn qabatay, waa tii Somaliland ammaanaysa. Waxaa na mideynayaa ma aha meelahaanu kala joogno, waxaa na mideynayaa waa insaaniyadda iyo wada dhalashada iyo ehelnimada iyo wax isku ahaanshaha iyo wadajirkayaga ummadeed iyo wanaagga aanu ka wada simannahay baa na mideynaysay. Khadiijo qof islaama bay ahayd, caawa naga hooseysaa. Waanu ducaynaynaa Ilaahay dembigeeda inuu dhaafo. Tan labaad ee ah muxuu ahaytay.
Qofka siyaasiga waa inuu xamil yeeshaa. Hadduu wax kasta ka jawaabo, dhibteeday yeelanaysaa. Hadduuna qofku xamil lahayn, uu cabban yahay, uu damqanayo, marka horeba inuu kursiga soo doonto maha. Intaasoo reflectionaada publica ka imanaya, waxbaa la isweydiinayaa, waxbaa lagu odhanayaa, waa lagu eedeynayaa, waa lagu dhaleecanayaa. Waxaana kursigaa wato haddaad qof suuqa iska jooga tahay, cidina kuma eedeynayso. Anigu nin reer Somalilandna baan ahay, Somalilandnimadeeda nin ku qanacsan baan ahay, nin dalkiisa jecel baan ahay. Haddii damac kale igu jiro, horay anoo mucaaridoo 8 sanno mucaarida oo waxaan dhib soo maray dee Ilaahay ogaa, ayaan ka qanci lahaa Somaliland oon ka tegi lahaa oo meel kale aan ku doorsan lahaa. Bartan baan ka awow ka awow ka awow ka soo jeedaa oon ku abtirsadaa. Awowgay ciidankii Ingiriisku ahaa Batuun. Anigu bartan baan joogaa. Shacabka Somaliland baan jecelahay, iyaguna way jecel yihiin. Qarankaygaan jecelahay, isna wuu jecel yahay. Doodaydii u dambaysay iyo difaacii Somaliland aan ka galay, waanigii tegey Jineefa, waanigii dalkayga u hadlayay. Waa tii madaxweyne aanu kala aragti siyaasi ahayn, muddo dheer aanu soo kala hor jeednay. Waa kii madaxtooyada igu yeedhay, igu mahadnaqay saan Somaliland u difaacay, saan Somaliland runtii maadaama odaygii qaranka uu yahay. Ilaahay baa Somaliland igu karaameeyey, karaamadeedaan huwanahay. Codkii ugu badnaabay shacabkuu siiyeen. Nin ku wacad furaya Somaliland hadda ma yihi, Ilaahay idinkiisana noqon maayo. Kursi meel kale yaalana kursiga ummaddeen huwanahay nin ku bedelanaya ma yihi. Ifan xitaa kursi meesha la yidhaahdo meel sokaa mid Muqdisho yaalla marka laga yimaado, laakiin nin cuqdadii cadho ka qaba ma yihi. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka ehelkaanu wada dhalannay waa wax waajiba oo waa wax diiniyana oo wax damiirku i farayo inaan meesha la yidhaahdo tacsiyadeeyo, la tacaadufadoodo, ka damqado dhibtaa geeridaas. Marka qofkii si kale u fasiranaya isagaa dee u fasiran karaya, laakiin anigu aan dhammeeyo. Anigu laakiin codka shacabka Somaliland baan huwanahay, iyagaan u shaqaynayaa. Inay aan rabo oon u bu'ayo oon u balanbalayo, dee horaan u tegi lahaa. Waxa calaabasidii misaalkaaga filan, 2 wiil ka hor baan UN centerka Jineefa ka yimid anoo Somaliland difaacaya, anoo u hiilinaya, anoo qadiyaddeeda ka hadlaya. Marka codka Somaliland iyo calankan huwanahay cidaan ku doorsanaya ma jirto. Horta taa ku biya.
Xildhibaan, su-aashii ugu dambeysay haddii aan ku weydiiyo, waxaad ahayd xisbiga mucaaridka Waddani marka la eego ragga ugu cadcad xagga mucaaridnimada xukuumadda Somaliland. Markii aad golaha soo gashay iyo xilliyadii dambe mucaaridnimadaadii waa la waayey. Dad badan way isweydiinayaan, Barkhad Batuun ma xukuumaddu si hoose ula shaqeeyaa? Mucaaridnimadii runtii badnayd ee xukuumadda u sheegi jiray ma jirto. Isbeddelkaas dhacay, xildhibaan, maxaad bulshada ugu caddayn kartaa?
Isbeddel horta jiraa ma jirtee. Dee inaanu tilmaamiyo toosin xukuumadda ku yeelano waxaan golahan u fadhino. Golahan waa goolo dastuuriya, waa goolaha toosinta iyo la xisaabtanka xukuumadda. Bartiun baan joogaa. De cod shacab baa imika ay fulay, mas-uul qaran baan noqday. Danta Somaliland marxaladda noocan ay gashay ee adagay ku jirto, runtii dee meel baynu faganaynay, haddaynu soo yaro simbirraxanno ku jiqsiimaa haddee. Marka waa inaad oday samatalisa mararka qaar damiirku ku faraa, mas-uuliyaddu ku fartaa, iskuwad ummadeed aad ka shaqaysaa, Somaliland danteeda aad ka shaqaysaa. Mucaaridkuna maaha mucjiso meel kale ka timid iyo dad mudacyo wato oo meel kale ku mudmudaye. Waa wuxun aynu toosinno. Mucaaridku waa muwaadinka ugu laxajeclada badan dalka, inuu wax toosiyo, wax la saxo unbaa la doonaya. Marka anu ma garanayo goor ay xaaraan noqotay malaha meesha la yidhaahdo in qof xukuumadda xilka haya la arki karayo ama lala kulmi karayo. Marka hadalkaaga saafo, ma maxaad madaxweynaha ula kulantay adigoo haysata aniga?
Haddii taa laftigeeda aan ku weydiiyo, xildhibaan, madaxweynaha waad la kulantay, kulanka aad la qaadatay bulshada wax kama hayso xoga, sawir aad wada gasheen mooyaane. Maxaad bulshada ugu caddayn kartaa kulankiina iyo wixii ka wada hadashay?
Walaal, waanigii faahfaahiye taa, malaha adigaan ogeynay. Waanigii faahfaahiyey. Madaxweynuhu annaga isagaa noo yeedhay, wuxuu noogu mahadnaqay saan qarankayga u difaacnay, waajibaadna saarnaa aanu gudannay ayuu noogu hambeliyeeyey, maadaama odaygii qaranka uu yahay. Waxa kale oo fursadda
Arrimaha dalka jira ma kala hadashay, doorashooyinka, xaaladaha kala taagan?
Waanigii sheegay xaaladda guud iyo xalkeedana waan kala hadlay madaxweynaha, maadaama odaygii qaranka uu yahay.
Natiijadaad kala kulantay, xildhibaan?
Xuquuqaha deegaanada aan matale iyo dadkan ka soo jeedana waan kala hadlay, waana ka garaabay wax badan. Natiijada dee anigu fariinsidaan ahaaye, fulinteeda isagaa lagu leeyahay, isagaa u tagoo weydiiyo. Waad mahadsantahay.